Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waan ku salaamay adigii dhammaanba daawadayaasha warbaahinta caalamiga ah ee SMC, warbaahinta xaqiiqda, warbaahinta maaragtay kacaanka Koonfur Galbeed, warbaahinta kacaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka yiraahdo kulamadii maalmahan iyo qayla dhaantii Nairobi kasoo baxaysay. Runtii waxaan is leeyahay waxaa waaye dad hotel ku casheeyey oo waxaa waaye meelay aadaan garan waayey, oo kastoo maaragtay dibra dhacsi iyo waxaa waaye iska faajo faajo usoo baxaan u arkayaa. Barkee xaqiiqdu waa ay ka duwan tahay meesha ay joogaan iyo meesha hadda waxaa waaye ay usoo socdaan, waxaa waaye aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Jawaari waxaa waaye 30 sano, 40 sano uu sheegtaa inuu aqoon yahay. Muxuu kusoo kordhiyey dadkii ummaddan? Muxuu kusoo kordhiyey? Muxuu u keenay? Ah, Shariif Sakiin waad ogtihiin, lixdii gobol ninkii kala gooye waaye, waa ninkii 140 gaarsiiye waaya xildhibaanada, waa ninkii Hawiye xildhibaano ka dhiga waaya Baydhabo dhexdeeda. Muxuu noo soo wadaa ummadda? Muxuu usoo wadaa? In la xisaabtamaa loo baahan yahay. Shariif Sakiin waa ninkii lixda gobol ka dhigay saddex gobol oo saddex gobol iibsada waay. Hadda markuu yimaado wuxuu samayn doonan waa la ogyahay. Wuxuu waxa waaye maaragtay inuu gadan doono inta hadhay waa la ogyahay. Ama Jubbaland ha ka gato ama waxa waaye Hawiye ha ka gato. Haddana damacyada ama aragtiyada uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay Koonfur Galbeed waxa la yidhaahdo inuu baabi'iyo. Shabeellada Hoosuu gadanaa, Baraawuu gadanaa, Afgooyuu gadanaa, Baydhabuu gadanaa, cid uu cafinaya ma laha. Marka waxaan rabaa shacabkayga sharafta leh iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeedba inaan u caddayno in uusan boos uga banaanayn nimanka kusoo casheeyey Nairobi oo hantidii ummadda hore u urursaday, u qaatay, nimanka loo soo diray Digil iyo Mirifle, nimanka loo soo diray Raxweyn, inaansan halkan looga baahnayn. Baydhabana aysan ahayn hotel laga casheeyey oo laga maaragtay banaankiisa lagu dheeldheeli doono inaysan ahayn. Wax kastoo aa soo wadaan diyaar baanu nahay. Dad walaaladeen ayaa tihiin. Haddii aad wanaag wax ku rabtaan wanaag, haddii aad xoog wax ku rabtaanna kaale dowladda iyo shacabka la dagaalama. Meeshan shacabaa jooga, dowlad ma dagaalamayso, shacab waaye. Haddii aad shacabka la dagaalamaysaan diyaar bay idin yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan isweydiiyey xalay aan ka seexan waayo waxaa ka mid ah Gaal Jecel oo hal xildhibaan soo dirsata. Hal xildhibaan waaya, waa nin Mooryaan oo la yidhaahdo Amiin Jeesow. Waa hal nin, Amiin Jeesow waaye, ayaa wuxuu soo istaagay media, then wuxuu leeyahay tallaabadaasaan qaadaynaa, kanaan samaynaynaa, haddii kan la abuuri waayo yaa aqbari waayaan goosanaynaa, gobolaan samaysanaynaa. Waa hal xildhibaan waaye. Golo deegaanaan samaysanaynaa ayuu leeyahay. Waa hal xildhibaan oo dhex taagan, waxa waaye deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed waaye. Ma la waayey 77da xildhibaan aan sheegano hal xildhibaan oo Amiin Jeesow aamusiyey? Ma la waayey? Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah 200 oo mucaarad ama 200 oo nin oo mucaarad sheeganaya ayaa Nairobi waxa waaye miidiyaha war saxaafadeed ay akhrinooyin, kan waaye, kan waaye, kan waaye. War saxaafadeedkiina waxaan dhegaysanaynaa markaad Amiin Jeesow la hadashaan, markaad Mahad la hadashaan, markaad Xasan waxaa waaye Sheekh Maxamuud la hadashaan, markaad waxaa waaye aad la hadashaan dadka idinka horta antiga idinku ama idinka soo horjeedo ee baabiinaya jiritaankiina, ee dafiraya jiritaankiina iyo xuquuqdiina ee asaasiga ahayd. Taas marka aad la soo dagaashaan, waxna kasoo dhahdaan, ayaan idinka yeelina soo Koonfur Galbeedaan badbaadinaya. Ana waxaan is leeyahay idinkaa badbaado u baahan, idinkaa gurmad u baahan, idinkaa in laidin waaniyo wax laidin sheego u baahan. Haddii aad dagaal diyaar u tihiin, kusoo dhawaada cadaabta. Koonfur Galbeedna waxay noqonaysaa qabrigiini. Wayna ka ahayn. Waxaan idin dhihi lahaa has ceebaynina, waxa waaye hasku ciyaarina. Waxa waaye carruurtiina Nairobi iyo Canada iyo waxay idin jiraan Maraykan. Meeshaan carruurna idinma joogto, xaas ma idin joogo. Fadlan ha kusoo logo'ina. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantood inay ilaashadaan midnimada, inay ilaashadaan dowladnimada, inay ilaashadaan kala dambeynta, inay ilaashadaan runtii fursadaha qiimaha badan ee maanta Baydhabo ka jira. Hadday tahay shaqaalaysiinta, fursadaha shaqaalo, haddii ay tahay fursadaha horumarineed, haddii ay tahay xaqa noolaanshaha qofka bini aadamka ah, sharaftiisa, cirdigiisa iyo waxawaaye hantidiisa iyo naftiisaba inuu ilaashado.
Insha Allah waxaan is leeyahay markan dadka reer Koonfur Galbeed, askartooda, shacabkooda, dhalinyaradooda, haweenkooda inay isku duuban yihiin ayaan rajaynayaa. Waxay la tahay tan tii hore way ka duwanaan doontaa, waxay noqon doontaa dheel aad u xiiso badan. Waxay ku xisaabtamayaan askari lasoo kiraysto oo $5 u dhiman doono, laakiin tani ma noqon doonto. Waxaa arki doonaan askari difaacaya dalka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baana kuu salaamaya ustaadii. Midnimada ha waarto, jiritaanka Koonfur Galbeed ha waaro insha Allah. Cadowgoodana cagta hoosteedu geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada. Tani waa SMC. Ciwaankeenna waxaa weeye wareerka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnihii buddhig u ah warkeena caawa, laakiin warar badan oo kookooban ayaan ka hormarin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dowladda Soomaaliya qarax ka dhacay dhista oo ku taalla degmada Daynile been bay ka sheegeen maanta. Ilaahooday been u sheegeen, aakhiro kama cabsan, shacabkana beenay u sheegeen. Waxay tilmaameen in ma arkayse laba ruux iyo wax noocaasi ay ku dhaawacmeen, ay ku dhinteen. Meeshaasi waxaa ku dhimatay 10 qofood oo askar ah. Isla meesha qaraxa uu ka dhacay, weliba gaariga xarunta ayuu gudaha u galay. Sarkaalkii meesha haystay, 10, 9 askari iyo sarkaalkaasi meeshaasay ku dhinteen. Dhismahaasi waxaa ku dhegan masaajid, masaajidkii wuu burburay, jameecada hadday ku jirtana way baabi'i lahayd. Afar arday ah oo shacab ah iyaguna waa ay ku geeriyoodeen. 14 qofoodaad haysataa. Islaan iyadana meesha deganayd oo dukaan uga furnaa iyo cunugeeda oo yarna way ku dhaawacmeen. Iyagana waxay idaacadaha u sheegeen. Horta Muqdishow ama Soomaaliya idaacad war si toosa u sheegi karta maba lahanba. Taliyahaa yidhi, wasiirkaa yidhi, dowladdaa tiri, intii loo sheego wax ka badan ma gudbin karaan, mana la ogolaba in la gudbiyo. Baabuurkaasi qaraxa waxaa weeye Dayniluu galay, ee aargada iyo degmada intaa udhaxaysa dhistuu galay. Xataa wasaaradda gaashaandhiggaa u dhow way gelin kareen. Kuliyadda Jaalisiyaad way xidhan tahay, laakiin way gelin kareen. Balse laakiin Ilaahay musiibadooda halkaasuu ku koobay. 14 qofoodaa ku dhimatay, shan askarina way ku dhaawacantay, laba raydana way ku dhaawacantay. Horta macnihii khasaaraha ka dhashay qaraxii weynaa ee magaalada Muqdisho ma yarayn. Hadday kula yar tahay 10 qofood oo dhimatay, 14 qofood oo dhimatay hadday kula yar tahay iyo toddoba dhaawaca, hanti burbur hadda ma yara. Waxaan aadi doonnaa dhankaa iyo Bakool. Xisaab la-aan bay u soo galeen gobolka Bakool nimankii Al-Shabaabka ahaa ee ku hadlayay afka maxaaga, siiba Hawiye. Way isku soo dhaansheen, weerar bay soo qaadeen maantay. Goof Guduud difaacii weynaa saakay weerar bay ku soo camiyeen sidii Awdheegle oo kale, laakiin sidii bal oo kalea loo daadshay, sidii bal oo kale ayaa loo daadshay. Qaarna noloshaa lagu qabqabtay, kuwii la dilayna kuwii la qabtay baa sheegay qabiilaadkooda. Waxaa meesha lagu dhameeyey waxaa u badan qabiilka loo yaqaano Habargidir ayaa ugu badnayd. Hal nin oo Digil Miriflaa kuma jirin, xataa Ciise Madoobaa ku jiray dadka meesha lagu dilay laguna qabtay. Kuwii la qabqabtayna beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Hadda gacanta ciidamada Mayland ay ku jiraan dhammaantoodna, hal nin oo ku hadlaaya afka mayga kuma jiro. All of them waqooyi. Kan ugu dhow wuxuu ka yimaaday gobolka Hiiraan, gobollada dhexe ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Hargeysa dad ka soo weerar tegay ayaa Bakool iyo Goofguduud ka dagaalamaya. Digil iyo Mirifnana waxaa loo qaadayaa Cows Weyne. Islaam Allow, Bakool iyo Xawaal Barbaar iyo Iidaale maxaa ka jira? Sidoo kale aaggaasi Diinsoor kumanaan kun oo Hawiye ah oo macnihii magaca Shabaab wata ayaa saacadihii ugu dambeey isku soo urursaday, iyagoo raba in ay culays saaraan magaalada Baydhabo. Waxaad moodaa USC dii oo cimaamad soo xiratay oo Allahu Akbar Haddana mar kale leh ilaan USC da iyagoo wax dhacaaya Allahu akbar bay lahaayeen. Caydiid mar walba Allahu akbar, dadkana waa la dhacaayay, waan la kufsanayay, waa tabti. Walaalayaal, ma arkaysee nimankii meesha laga saaray haddana mar kale ay kusoo rogaal celiyeen. Xasan Sheekh markuu lahaa annagoo nafar aanu naga maqnayn xaggaan aadi doonnaa, waxaanuu ogaa. Marka Awdheegle weerarka lagu soo qaaday, waxaad ogaanaysaa markii weerarkaasi la qaaday oo macawisleyda Habargidir iyo Abgaal Xasan iyo Mahad ay usoo direen, markii la jebiyey isma lahayn iyagu waa la jebinayaa. Waxaad ka markhaati tihiin in Mahad Salaad iyo Xasan ay hurdi waayeen, oo Mahad Salaad maalintii xigtay uu xirtay tuuto, uu yidhi Awdheeglaan ka degayaa, ciidamadan dagaalamay waa inaan soo bedelaa oo shabaabka laayay, ilaan waxaa la lahay Habargidir Abgaal ay ahaayeen. Isla markiina waxay soo dhejiyeen shabaabkii la qabto waa in la cafiyaa hadda kadib, saasay soo dhejiyeen. Waa tii taliyaha ciidamada xoogga loo soo diray ninka Abgaal Ibraahim Sheekh Muxidiin, dallacaad baan idin siinayaa been ah idaacadda ka yidhi, dhalinyaradii macnihii la cambuusay oo la kala firdhiyey hadda oy kala dhuumanayaan in gobolladaasi Galmudug iyo loo qaado. Horta meeshaasi dagaal baa ka dhacay, xaalkeedu waa sidaasi. Waxaan aadaynaa Dhuusamareeb baan aadaynaa, wareerka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Xasan Sheekh Maxamuud cawada haddaan ku dhaho waa nin xabsi ku jira oo xabisan, tolkiisana way og yihiin. Soomaalina waxaa weeye dembi igama soo gaarayo, inay rumaysataa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xabsi ku jira, qol baa la geliyaa, albaabkaa laga fadhiistaa. Tusaale, xalay qol baa la geliyey, waxaa lagu yidhi annagu meel baan aadaynaa, Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo dad aan dad isgaadgaadaya oo haddana macnihii korka ka wada socda, Ceelgaras meel shishadeeday tageen ilaa ay ka soo noqdaan qolkuu ku jiray. Wiilkiisana waxaa lagu yidhi hadday dan ku tahay aabbahaaga albaabka u fadhi. Teleefonaha soo dhacay, guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobaa wacay maanta. Aadan Madoobe markuu soo wacay teleefonkii lama helaayo. Heer waxay noqotay in islaantiisii la waco, islaantana ay ka amar qaadato Mahad Salaad telefoonka loo geeyo. Waxaan sheegaa xaqiiqo waay. Telefoonka marka loo geeyey kadibna Lafta Gareenaa qadka la soo geliyey, madaxweynaha qaranka Maryland. Waxaa lagu yidhi ilan Xasan dhibaataa haysataa, dhibaatooyin kala duwanaa haystaa, dhibaatooyinka haystaan kuu sheegaa. Marka ugu horreysaa ciidamadii Soomaaliyeed inay afgembiyaan buu ka baqayaa. Habar Gidirna waxay ku tiri saaxiib waa lagu afgembin rabaa, haddii taladeena aad diidid waa lagu afgembinaya, waan lagu dilayaa. Annaga teenna haddaa ku socon weydid oo aadna khilaaftid, annaga waxaan kuu soo goyna qaado. Tii waa lagu brogramshay. Kow, midda labaad, ma arkayse dowladda Etoobiya wuu u gogoynayaa inay kulmaan oo Xamar ay ku kulmaan, isu gooni noqdaan. Wixii laga sugaayey shuruudihii waxaa weeye waa u gogoynayaa, breshara ka haysta dhanka Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis waxa uu ka haystaa maamul goboleedyada, cadaadis kale wuxuu ka haystaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Sababtay tahay baarlamankay ka waceen, warqad bay u soo qoreen. Sabab baarlamaankii waa la aamusiyey. Ninka Mahad Salaad la yidhaahdo ayaa u hanjabay oo handaday. Baarlamankii waxaa lagu yidhi us, sidii Cali Geeddi uu sheegayay noqotay, ma hadli karaysaan, laba eray isma daba dhigi kartaan baa la yidhi baarlamanka. Ha, ma hadli kartaan, dowladda ma dhaliili kartaan, macnihii sharci qaldan ma sheegi kartaan. Baarlamaanka sidaasaa la yidhi. Wax yar iigu jira, raalli ahaada walaalayaal, wax yar ii dulqaata. Yep. Okay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, yacni baarlamaankii waa la aamusiiyey. Baarlamankii ma hadli kartaan haddii handadaadaasi macnihii la siiyey, iyagana Aadan Madoobay cadaadis saareen. Maxay leeyihiin? Annaga waana la handadayaa, ninkaan noo keen aan la xisaabtanno, dowladnimadu ha shaqayso, haddii kale adaan ku tuuraynaa. Aadan Madoobe Dhuuntaa lagu dhegay. Warqaduu u soo qoray ninka laha Xasan Sheekh Maxamuud. Wicitaanka maanta sidaas waa kow. Wuxuu ku yidhi, niyow baarlamankiyaa ku raba iskeen, waa inaad timaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar marka laba siyaabooduu uga baqayaa. Kow, Villa Soomaaliya oo nabad aan ahayn, oo ninkii daraad madaxtooyada agaasimaha salaamayay oo habar gidirta ah cayrka ahaa, ninka askarigii AMISOM dilay waay uu waalnaa la yidhi, oo meydkiisi hadda AMISOMtu ay haysato, madaxtooyadii ammaan ma ahan. Midda labaad, Baarlamaanka Soomaaliya inay xisaabtamaan oo ka baqaaya ninkan aadanow iga qabuu taagay, wuu baryootamaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, macnihii Lafta Gareen qadka la iisoo geliyuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhahaya nimankan Kenya ku shiraaya Xamar inay ku shiraan anaa diiday, meeshaan mucaarad iyo muxaafidba shir Xamar waa ka mamnuuc. Bal fiiri, dowladdii Farmaajo dadku way shiri kareen, iyaga mana shirkaana loo diidan ay dhihi jireen, haddana shir ma ogolay leeyihin. Xasan ma ujeedaa munaafiqadiisi? Kaaga sii daran, isaga iyo Mahad Salaad iyo tiimkan Hawiyaha ayaana nimankaasi lacagta ka dhiibay, Hawiye unbaana maalgeliyey. Haddaba kamarada waxaa laga qariyay niman Damajadiid oo shirkaasi jooga ayaa la idinka qariyey oo daba taagan. Waxuu wax Digil Mirifle leeyahay maha, isagoo raba inuu u sheego Lafta Gareenoo anima idinku dhegani, walaalayaalow albaabada iga xiranina, ra-iisul wasaarahayga Baydhabo inuu imaado u rabay waa diiday, aniga Baydhabo inaan imaadaan rabay waa diideen, nimayow ma arkaysa macnihii meesha aad timaadaan balaayaad ku abuuraysaan, sida qalbigiina aad gashateen ma ahan, annagu sidaa ma nihin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saasaa maanta ay ku wada hadlaayeen. War badan iska dhaafaa la yidhi Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe waxay ku yidhaahdeen, adiga war badan iska dhaaf, war badan ha warwareejinin, saaxiibow waraaqaankaa rabnaa. Waraaqahaasi maxay yihiin? Dekadda Baraawe dhismaheeda warqaddii feermada aad ku dhufatay besaan kaa rabnaa. War macnihii dekadaasi ilaan adaa ku dheganaa, annagana waxaa weeye statekiiaan nahay, waxayna inaan dhisanaan rabnay, heshiiskii Qadar sidaasuu ahaa, warqaddaasi keliya gacanta naga soo saar, wax kaloo aan kaa rabno haba yaraatee ma jiro. Horta intaasi ayaa ma arkaysa macnihii ay isdhaafsadeen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadiyaa laga suga, anaa imaanayuu yidhi. Beritoole ilaaladiisa qaar ka mid a Xamaray imaan doonaan. Ma loo soo ogolaan doonaa? Habargidir ma u ogolaan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xamar yimaado iyo in kale? Aniga ma ogi. Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Habargidir garka iyo jilbahay qabsatay, garkiisa say u jiidaayeen waxaa weeye wuu dheeraaday, si kale uma taqaanide. Ninkan waa macnihii ninkan waa ninka sirta ugu khatarsan naga hayay dheheen. Jaamac wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir wuxuu ku yidhi, aniga maa macnihii soo ataagteen? Haa, waaba idinka tegaya, deegaanadaydaan aadaa, Digil Mirifleygaan aadaa. Waxay ku dheheen abkaa magan, garkaagaan haysanaa, jilbaagaan haysanaa, walaalow ha bixin, dadkaaga ha u tegin. Maxaa jira? Maya, annagaa ku tuugayna, nala joog, xilkaagana hayso. Maxay tahay Cabdiqaadir Nuur Jaamac macnihii jilbihiis iyo garkiisi sidaan loo qabsanaayo oo Habargidir ay leedahay qofkii Jaamac wax ka sheega? Daraad waxbay ka sheegaayeen, Waare xataa ay uga saareen Soomaaliya, Waare hadda dibadduu joogaa. Ninkii Jaamac wax ka sheega annagu rabaa in daaqadda naga saare e ma arkayse waan dilaynaa inay dhahaan. Habargidir maxaa koosgareeyey? Waad u jeeday Macalin Maxamuud yaa Xanaan yaa Manaan wiilkiisii, waatan ma arkayse Waare ka waran la yidhi doodda, ma arkayse macnihii siduu uga jawaabayo waad aragteen. Habargidir maalmihii hore waxbay ka sheegaayeen Cabdiqaadir Nuur Jaamac, hadda iyagoo wax ka sheegaya ma haysaa? Maya. Dani waa seeto, hoostay iskala hadleen. Ninkan haddii uu naga tago hal askariyoo dambe oo Digil Mirifle aan sabi karnaa ma lahan bay dheheen. Afmay buu kula hadlayaa, sirihiina bannaankuu soo dhigaya. Ninka la yidhaha Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagana hadda Kenya ku sugan, hadda waa la ilaashanayaa isaguna, agaasimihii hore ee madaxtooyada, waa nin Digil Mirifle u dhashay. Damujidiid baa daba joogta, kamarada idinma tusaayaan, waa la ilaashanayaa. Maxaa laga baqayaa? Sirihii inuu bannaanka soo dhigo. Waayadii hore way la dagaalamayeen, hadda waxay taagan yihiin booskii haddii laga qaaday, walaalow Way daba ordaayaan, adaan ku nahay, adigaa sida ah, boqor baa tahay. Macnihii in sir uu fashiliyo daraaddeed meeshuu galab way la socdaan, way ilaalinayaan. Marka Jaamac iyo ninka la yidhahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud siray ka hayaan Habargidir, waxay qarbudeen oo dhan iyo Xasan Sheekh Maxamuud way hayaan, meel looga baxsadaa male. Marka horta macnihii arrimaha meesha yaallaa waa sidaasi. Ama ma arkaysa Habargidir Jaamac ciddii wax ka sheegtaa iyadaa maanta dilaysa, in dadkiisa uu soo aadana ma ogola. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waan fahmnay. Magaalada Dhuusamareeb Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu waxay keeneen niman caddaan ah oo laba ah oo ma arkayse macnihii lagu keenay diyaarad ayay qol la galeen, la sheekaysteen. Nimankaasi dabagal markaan ku samaynay waa nimanka aad caddaankii caadiga waay ee ma ahan dadkan kale ee Bakistaaniyiinta Eshiyaanka. Waxay u keeneen dadka idaacadaha ka warramaya dibadda jooga Facebookyada in ay ka xidhaan oo ma arkayse ay ka saaraan hawada. Dabcan haddii Facebookyo fara badan aniga kaygii marka laga reebo hawada laga saaray, dad macnihii dowladdan ka soo horjeeday ay jiraan, idinkaa noo sheegaya. Weerarkan isdaba joogga ah aqoon Soomaaliyeed ma ahan. Qaar baa waxay dhahayaan soolaana soo weeraray, kaas soola soola iyo baasha way dhaaftay. Baashan waxay taagan tahay in malaayiin dollar lagu qarash gareeyo, lacago badan lagu dhiibo, macnihii shirkadaha kombyuutarada dawliga ah jebiye, maaragta bangiyada. Macnihii waxaa jira burcad kombyuutar jebiyaa jira oo waddan dhan hantidiisii la dhaco, kuwaasay soo kiraysteen. Marka haddaad aragtaan dad dowladdan dhaliilaaya oo ma arkaysa Facebook hawada laga saaray la jebinaayo, bahasha Soomaali way dhaaftay. Nimanku adkaysi ma lahan, dulqaad ma lahan. Waxaa ka sal ah maadaama ay been sheegayeen, beentooda in laga daba yimaaday, meel ay ka shaqaysa aanay jirin way ogaadeen. Macnihii runta way dhibaysaa dadkan hadlaaya. Dunidana waxay wax ka qaadataa Facebooka war UN-ka iyo European Union duwalka waxay wax ku qaataan social mediaha. Maantay idaacadaha inta badan social mediaha bay wax ku qaataan, kab keliyay ku daraan. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wuxuu u adkaysan la'yahay hees daraad aan ka soo samaynay oo Kabkab la yidhaahdo. Heestaas iyadaa hawadaha laga saaro ayuu lahaa saacadihii ugu dambeeyey, waan idin tuugayaa. Heesta haddaan maba ogeynbe, dhowr boqoloo kunaa fiirsatay, laakiin waxaan dareemay kombyuutarkaygii markaan ka shidan maago in aniga aanay iisoo baxaynin, mobeelkana markaan ka shidan maago ay iisoo baxayso. In lasoo weeraro waa ogaaday. Digniinta antiviruska intaasu isiiyey. Waxaa dhibtay kabkab ereygii isaga uu yidhi beenta ummadda uu u sheegaya askarta Caws Weyne waa kabkab, waa been uu yidhi. Askartiina ay soo fadhiisatay oo leedahay waa been madaxweyne, annagaa meeshana lagu hayaa, waa kaa meydad fara badan intiyaa dhibtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meediiyo dhibaatadaasuu ku qabaa, waana la xaraystay, waa nin xaraysan oo guri ku xidhan waay. Waxaana ay u sheegeen haddii taladeenna aad diidid waad maqan tahay baa lagu yidhi, waa lagu afgembinayaa. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada Soomaaliya milatariga ama xoogga, isagana maantuu Dhuusamareeb ka soo noqday. Dhuusamareebaa la geeyey, akawnkiisa lacago fara badanaa loogu shubay. Maxaa lacagta loo siiyey? Ciidamadan laga cabsida qabo afgembiga inay sameeyaan Xasan uu ka baqaayo, iga aamusi buu yidhi, iga deji. Sidoo kalena macnihii Caws Weyne iyo dhulkaasi macnihii igu caawi inaan dib u qabto si fashilkan igu dhacay wax yar indha sarcaad aan adduunka u sameeyo oo aan dhaho bal ciidamadii waa kaa dagaalkii wuu socdaa. Odowaa Yuusuf Raage laba sarkaal ayuu la kulmay ogaalkeenna oo askartii macnihii hore ka tirsan, laakiin anigu ma garanayo wuxuu u sheegay, mana u malaynayo Odowaa ciidamada Soomaaliyeed ee la baabi'inayo inuu isaguna uu sii baabi'in doono oo miladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu yeeli doono. Waxay u badan tahay war ciidankan waan kari waayo, idinku la hadla madaxweyne, adigaba u tag inuu dhihi doona waan u malaynayaa. Odowaa sidoo kale wuxuu doonayay galabta inuu ka dego Awdheegle ayuu doonayey. Ciidamadii meesha joogay oo Gorgor iyo 14-ka Oktoobar guutadii ayaa u yeertay, laakiin inuu ka dego waa loo diiday. Taliyaha ciidamada xoogga hadda jooga Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa u diiday. Maxaa loogu diiday? Maxaa yeelay ciidankan waxay u yeerteen Odowaa. Odowaa marka hadday u yeerteen in ay isfahmaan baa laga baqaya. Ciidankanna waa ciidankii Shabaab laayay, in la baabiyo la bedelaa la rabaa. Sidoo kale Ma arkayse Maraykanku isaguna ciidamada Danab wuxuu ku yidhi Xasan Sheikh, haddaad rabtid meel ii qaba haddaad leedahay way kuu qabanayaan, laakiin ciidan Danab oo macnihii meel inta ay qabtaan degaayaan ma jiro haba yaraatee. Ciidan kale ku bedelo, taasi waa kuu samaynaynaa. Amaa duqaynta ciidamada Maraykanku, Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisii duqayn iyo duqayn la-aan kama sugaayaan. Argagixisada iyagaa iskooda u duqeeya, iyagaa soo sawira, iyagaa ilaaliya, shaqadooda way wataan. Mahad Salaad maantay daraad carraday ku bilaabatay ilaayo hadda wuu karkarayaa. Muxuu la karkarayaa oo meelaha u wareegayaa? Awdheegle waxaa lagu laayey macnihii waxaa u badnaa reerkiisii, Habar Gidir ayaa u badnayd, Abgaalna wuu ku jiray. Meesha Macawisley ay soo direen baa lagu laayay oo la rabay inay laayaan ciidamada meesha joogay ee Soomaalida nadiifka ah oo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaal iyo Danwadaag iyo Mareexaanka u badnaa. Laakiin man proposes and Allah disposes, tii Ilaahay baa meel mar noqotay. Ciidankii way adkaadeen, meydad fara badan bay daadiyeen si kastoo loo gaaday. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Mahad Salaad amiiro waaweyn oo macnihii ay isla shaqaynayeen Baydhabo lagu qabtay. Haddana ma arkayse maanta waxaa la duqeeyey oo Maraykanka ay duqeeyeen, diyaaradihii wax duqeynayay ay duqeeyeen niman amiire ah oo qaraabadiisii dhow ah ayaa la baabi'iyey maanta, eber laga dhigay. Waa Galmudug oo Shabaab ahaa. Maskaxdaa qaraxday. Macnihii wuxuu diidayaa Shabaabkan amiiradan la dhammaynaayo ma ogola isaga. Maskaxdaa xanuuntay maantay, aad buu u carooday. Haddana ciidamadii ay u direen gobolka Baay iyo Bakool ayaa Goofguduud lagu leefay. Waxyaabaha laga dhaxlay dagaalkii maanta waxaa weeye qaarka nolosha lagu qabanayay kuwa dhiman doono, kuwii ma arkay kuwaan hadda nolosha lagu qabtay kuwa la socday baa qoryaha dhiga la yidhi. Wiilal fara fudud oo Digil Miriflaha qoryaha ku qabtay dagaalka markii ma arkayse la isleefay, waxay ku dhaheen Raxaweyn oo gaalo ah annaga qoryaheenna uma dhigayno. Markay sidaa dhahayeen waa loo dhameeyey. Qaarna ma arkayse hubka way dhigeen oo waa lasoo qabqabtay. Waa kuwaan hadda Baydhabo la keenay. Horta ma arkayse Mahad Salaadna colaadaasuu qabaa, dhiiggaa ku karay, dhibaatadaasuu qabaa, oo waxaa weeye amiiradii uu ku tashanayay badankood waa la laayay. Marka maalin guur wuu isu soo dhiibay lagu leeyahay, marna macnihi waa lasoo qabtay, iyagaa isdhaafaye. Adeer xisaabtiyaa xumaatay, waa marka gurigiisa loo dhacay. Marka inay badbaadiyaan bay doonayaan. Waxaan rabaa inaan sheego wafdi ka socda Jabuuti ayaa soo galay baa layidhi magaalada Muqdisho. Wafdigaasi ujeedkiisa muxuu yahay? Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir Rafaad, wasiirka diinta, ayaa soo dhoweeyey. Shalay isagaa dhahayay dowladda Jabuuti waa gaalo, Khadiijo Maxamed Diiriye waa murtad dowladdeeda, tii Cabdullahi isagaa dhahayay. Haddana isagoo faraxsanaan u jeeday Khadiijo Maxamed Diiriye oo garbasaar ka dhacdhacaya uu la faraxsanya uu joogo. Diintaasi miday tahay isagaa noo sheegayo wasiir Rafaad. Laakiin wafdigaasi socday laba mas-uuloo hore oo dowladda Jabuuti ka tirsanaa iyo xildhibaan u dhashay beesha Isaaq oo laakiin Jabuuti ka yimaaday oo Jabuutiyaan ah iyo wasiir Ciise ah oo Jabuutiyaan ah weeye waxa ka soo degay magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweynayay, kamaradana loogu qabanayay. Safarka marka muxuu yahay? Qodobkaasaa muhiim ah inaan ogaano. Waay safarka waxaa weeye bandhig waxqabadkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, shirkii Carta dib u heshiisiinta documentary lagu soo bandhigaayo ayay ka soo qayb galayaan baa la yidhi. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa culays soo fuulay. Waddamadii Faransiiska uu gumaysan jiray oo dhan dabayl baa ku kacday oo ma arkayse macnihii afgembi ah, dadkiibaa nacay. Geelle 20 sano ka badan buu joogaa. Dadkii reer Jabuuti oo 1 milyanka aan gaarin kala baroo badh dibadday aadeen oo way mucaarad bay ku yihiin. Marka dabayshaasi soo socotaa ayuu ka baqayaa. Wuxuu doonayaa in Soomaalidu ay taageerto, Soomaali loo abuuro aabbihii Soomaaliyeed, ninkii nabadda Soomaaliyeed ka shaqeeyey. Waxaasuu rabaa hadda in idaacadaha looga tabiyo, telefishinka qaranka, Facebookyada, baraha bulshada, maadaama dunidii ay noqotay baraha bulshada. Wuxuu rabaa in Washington iyo adduunyada, ma arkaysa, Yurub iyo America, Australia, shanta qaaradood, Carab iyo Afrikaan, in la tuso Ismaaciil Cumar Geelle in Nabad uu u horseeday Soomaaliya, Soomaalidan ay jeceshahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed inuu yahay, in sidaas loo iibiyo, kaar loo sameeyo, sidaasuu doonaya. Wuxuu marka la soo xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa madaxweyne u ah. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hawshaasi olahaasi wakiil ka ah oo ma arkaysa loo xil saaray. Marka soo dhoweynta aad u jeedeen wafdiga Jabuuti buu ka yimaada laleeyahay, sidaas waaye. Marka dadkiina way le-anayaan, ciidamadii way baaba'ayaan, kuliyadda jaalisiyaada lagu laayay. Tirakoobkii ciidamada Soomaaliyeed in Xasan lasoo bandhigo Cows Weyn wixii ku dhammaaday, Xasan waa uu diiday. Wuxuu yidhi qof walba qoyskiisaan la hadlaynaa, aayar mushaarkii wiilkaaga wuu kuu soconayaan dhahaynaa bes. Sidaas in lagu dhameeyo, diyo male, magdhow male, isla xisaabtan male, xagguu maray cunuga xisaab male. Waad aragteen Shaah Macabe walaalkiisa weyn oo 70 jir ah, waatan idaacadda uu soo fadhiistay uu yidhi walaalkay aniga meel hala iigu sheego nolol iyo geeri, oo Xasan Sheikh hadda ay u yeereen ay leeyihiin Dhuusamareeb ha loo soo qaado. Maxay u sheegi rabaan? Aamusay dhihi rabaan, haddii kale waa lagu dilaya. Ma wax kalaa meesha yaalla? Marka macnihii wafdigaasi Jabuuti ka yimaaday, walaalayaal, sidaasuu u socdaa. Haddaan warka kuusoo kookoobo, Ismaaciil Cumar Geelaa la rabaa in la gado oo laga kormariyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka Soomaaliya waxaan weydiinayaa, haddaad tahay Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifladan wadaag iyo Hawiye, may iyo maxaa kaa doontid noqo, Ismaaciil Cumar Geelle macnihii ma ka taageero badnaan doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Su-aal waay. Soomaalidu siday Farmaajo u jeceshahay, Geelle in loo jeclaysiiyaa la rabaa oo documentaria lasoo bandhigaa la yidhaahdo, dadka meeshaa lagu mashquuliyo. Haddii macnihii Soomaalidu ay u jeclaanayso sida Farmaajo oo kale Ismaaciil Cumar Geelle, jawaabta iyadaa iskale bulshada Soomaaliyeed. Musuq maasuq ayaa lala dagaalamaa ayaa muddo la idiin sheegaya, dad baa la maxkamadaynayaa ayaa la idiin sheegaya muddo, intaasaa la idinku akrinaya. Waxaan rabaa bal eeg jagooyinkan la magacaabay saacadihii ugu dambeeyey. Cabdinaasir Aadan Cusmaan waxaa loo magacaabay maareeyaha mashruuca horumarinta kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya. Waa nin u dhashay Yabadhaal Cali Gaaf. Cali Gaaf ma ahan, Yabadhaal Cali Gaaf. Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeere dhow laxmi ay yihiin oo kale. Waxaa loo magacaabay mashruuca dowladdan waa mashruuca horumarinta kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya. Qodobkaas waa garatay. Cabdiweli Aadan Cusmaan oo haddana isla walaalkiisa ah, ninkan la magacaabay walaalkiisa ah, waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa ku magacawnaa nin Haruuse ay dhahaan oo Ciise Maxamuud ah, soo maha Majeerteen ah. Waa laga kor qaaday, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay. Haddana shaqada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi wixii ka shaqaynaya arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay Cabdiweli Aadan Cusmaan, halka Cabdinaasir Aadan Cusmaanna loo magacaabay mashruuca horumarinta kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya. Haddana wax kala fiiri, hadde ka daro dibi dhal. Maxamed Aadan Cismaanna waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda horumarinta madaxtooyada Soomaaliya. Saddex nin oo isla dhalatay oo haddana saddexdaba ilma adeer la Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdinaasir Aadan Cusmaan, waa Cabdiweli Aadan Cusmaan, waa Maxamed Aadan Cusmaan. Saddex jago oo kala daranaa loo dhiibay. Aaway Hawiyii kale? Aaway Soomaalidii kale? Aaway Dirta? Aaway Daaroodka? Aaway Digil aw Mirifle? Aaway awal aan la yaabanayn gabadhiisi Xasan Sheekh Maxamuud, gabdhihiisii labada ah uu jagooyin waaweyn u kala magacowday, wiilkiisi kalluunka Soomaaliya u dhiibtay, wiilkiisi gabadhuu qabatay ee dhoorka u dhiibtay. Sidoo kale macnihii in adeertiisii Hinde uu u dhiibtay brotocoolka madaxtooyada, ilma adeertiisa uu ka dhigay taliyaasha madaxtooyada iyo waxaasi, wiilkiisi securityka ilaaladiisi qaaska uu ka dhigtay. Awalaan yaabanayn qulqulka hubka Maka uu ka dhigtay, la taliyaha tabta toosan argixisada 30 jir uu ka dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana waa kan saddex nin oo ilma adeer dhow ay yihiin, waa Cabdinaasir Aadan Cusmaan, Cabdiweli Aadan Cusmaan iyo Maxamed Aadan Cusmaan. Marka musuq maasuqa lala dagaalamayaa Maxaa masaakiinta loo dhibaataynaya? Dadka xaa u dambaajiseen buu yidhi Abgaal. Nin dooran doorta xaa u tirahdeen, dadka xaa u dambaajiseen? Maxaa dadka been loogu sheegaa? Maxaa masaakiinta musuq maasuqa maxkamad loo soo saaraya maantao dhan? Ma arkayse niman Habargidir iyo Abgaala maxkamad ay joogaan? Waraaba hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu leeyahy waa maxay? In isaga la cuno soomaan. Marka beenta iska dhaafa. Meeshan waxaa weeye boqortooyey noqotay, dictaatoriyad weeye, dimuquraadi ma ahan, Soomaaliya wax ma wada lahan. Marka masaakiinta ha la daayo, waxaan wax la sheega ma ahan. Adduunka dal sidaan hadda ku dhaqmaayo ma jiro, xataa kuwa dictaatoriyadda ku dhaqma xoogo way xishoonayaan. Waqooyiga Kuuriya xataa sidaan way ka roon tahay. Kim Jong Un wiilkiisii iyo wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo kulli uma dhiiba meesha, saraakiil kale uu u dhiibaa. Hadda ma fahmaysa? Rajiim weeye. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya waana fahmnay. Nimankii Nairobi ku shiray haddaan u noqonno mid iyo labo, Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka, ninkaasi habaaraa ku dhacay, wax kaloo aan ku tilmaamo male. Sababtay tahay ma arkayse, dadkiisaa la hadlay, jufadiisii, qabiilkiisi, waxay ku dhaheen: Maxamed Mursalow, maxaa kaa maqan? Soomaali sharaf baad ku leedahay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajaa la soo shaqaysay, nin weyn baad tahay, sumcad iyo magac baad leedahay, waxaan ha gelin. Haddana ma arkayse macnihii xaaskiisii oo Xawaadlo u dhalatay iyo xataa guddoomiye ku-xigeenka aqalka koobaad sanitarada ayaa la hadlay. Waxay ku dheheen: niyow, lacag haddaad rabtidna 10 milyan iyo ka badana accountkaaga ku jirta, xoolo uma baahnid maanta, Ilaahay in kugu filan uu kugu siiyey. Ma fahmaysaa? Waxaan waktigoodu wuu dhammaaday. Maalmo kadib waxaa weeye dalkii waa loo dad noqon doonaa. Dhiiqadan iska dhaaf, yaan lagu dhiiqaynin. Way u sheegeen, jufadiisi way u sheegeen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Maxamed Mursalow, meeqa xabaa jirkaaga ku taal? 12. Maxaad u dhaawacantay? Maxaad dhibkaas u martay? Deegaanadaydii inay xor noqdaan oo aan ma arkaysa isbaarada ka xaaqo. Waayahay, deegaanadii waa lagu soo duulay, cimaamad iyo shaati dowladeed. Wixii aad u soo dagaalamaysa haddaa la joogaa. Kaalay madaxtooyada imow, waxaad rabtid fal, guddoomiyihii baarlamankaad tahay, sharafaad leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Dalkan aan wada xorayno, please welcome, saasuu ku yidhi. Haye buu yidhi, xagguu ka dusay. Hadda ma fahmaysaa? Nairobina wuu taagnaa. Yaa waalay? Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa cajalad geliyey, madaxweynaan kaa dhigaa uu yidhi. Meeshana haddii wax la noqdo xataa Shariif Xasan cid aan ahayn oo lala rabaa ma jiro. Sheekh Shariif iyo Hawiya maal gelinaya. Haddaan soo koobo marka, Maxamed Mursal wuu habaaran yahay, hooyadiisaa habaartay sida la ii sheegay, dardaarankii hooyadiisana wuu dayacay. Hadduu Maxamed Mursal Digil Miriflow aa wax ka sugaysaan, markii uu guddoomiye baarlamaan ahaa hal maalin sarkaal uu dalacsiiyey ma sheegi kartaan? Ma haysaan. Haddii Maxamed Mursal uu wax qabanayo, fiiri, waxaa lagu yidhi wiilkaaga South Africa safaaradda isagaa kala wada, Xasan Maxamed Mursal, oo waxaa weeye safiir ku-xigeenka South Africa kuu yahay, adigii accountkaaga lacag wuu buuxaa. War dhibkan maxaa ku geliyey? Dad banjaray maxaa dhexda u fadhidaa? Deegaanadaada macnihi shacabkaaga iyo Soomaaliya maxaa isugu diraysaa? Kaarkaaga maxaad u gubaysaa? Fiiri marka, Maxamed Mursal inuu keligii cuno yahay waxaa daliil kugu filan ninka darajadaasi awoodda labaad ee dalka qabtay, intaasi lacaga Ilaahay u dhiibay, xalaal iyo xaaraan waxay kusoo gashaba, yaa walaalkiisii la dhashay lug iyo gacan waxaa weeye dhikaraa ku dhacay, shalal waayo, $1 ma siiyo. Macnihi Digil Miriflaa waxaan rabaa meel dhow inaan tuso qofka kabaha a ka talanaysid, waxaa la fiiriyaa kabihiisi. Waaye mid kale oo la dhashay magaalada Baydhabo tuubooyinkuu qodaa, shaqo waay, ceeb ma ahan. Laakiin maadaama guddoomiyihii dhammaa ee baarlamanka yahay, intaas hanti Ilaahay u dhiibay, accounkiisa 20 milyan ku dhowaad ay ku jirto, dukaanu u furi karay, $10,000 uu siin karay, $20,000 uu siin karay, ku shaqaysuu dhihi karay, soo ma? Xalaal iyo xaaraan waxay doontaba ahaatee. Hadda ma fahmaysaa? Ilmihii aqadaaya oo adeerka u ahaa, ya ma arkaysaa? Macnihi isagana wuu dhaqlaynaya, yacni walaalkiisi kale ilmuhu dhalay oo dhikar ku dhacay sariiruu saaraye, dhakhtar inuu u qaado ma karo.
Marka ninka noocaasi Digil iyo Mirifle waxa aad ka sugaysaan qabadka kale markuu joogay kursigana aad og tihiin macnihii inuu ma arkaysa cuntadiisii ib iyo af uu ahaa, waxaa ka sugtaan idinka idiin taallaa. Sideedaba nimankan way fashilmeen, kuma noqonayo. Qof soo jeeda lama toosiyo, laakiin qof hurda ayaa la toosiyaa. Digil Mirifle waa soo jeedaan, waxaad u samaysaan edeb darro waa yeelkadeed, laakiin waxaydan ka warqabin maanta ma jiro. Meel aad wax ka bilaabataan waad joogtaan, meel aad ka dhaqaaqdaan waad joogtaan. Dagaalka dekadiini lagu haayo, dagaalka duulaanka laydinku haayo, jiritaankiini in la tirtiri rabo waad u jeedaan. Marka Shucayb Ibraahim Maxamed wuxuu yidhi, nin Digil iyo Mirifle wax iskuma qabtaan, kulligood say u dhan yihiin. Wax isku qabtaan ama yaysan isku qaban, laakiin aniga wixii jiraan sheegaa, xaqiiqadaan sheegaya. Waxaad ma moodaa kuwa lacag kuweyni lacagta leh, kuwa faqiirka inay ka roon yihiin. Kuwa lacagta leh ayaa ugu gacan adag. Waa nimanka macnihii yiri kaamirada ma ogolin in lala soo galo shirka. Dad shiraaya diidan waxaa ku jira Farketi oo Sweden aan ku aragnay shirkii Afmay iyadoo laga sheekaysanayo, meel intaan isugu imaanay kamarada aan daarnay aan rakibanay. Wuxuu yidhi wariyaashaan u baahanahay, ma arkaysa inaan isu warranaan rabnaa, macnihii aan idin khudbadeeyo shirka markuu soo dhammaaday kadib shir gooni ah, hal kamaradna lama daari karuu yidhi. Kamarooyinkan intaan xiranay, he adiga sow mas-uul ma tiid? Haa, waa 2007-dii, 17-dii. Mas-uul sow ma tiid? Haa. Maxay tahay? Waan khudbadaynayaa, saxaafadiinana i dhegaysta bes, ii imaada, waxna lama duubaayo, kamaradna lama shidaayo. Maxay tahay aan dhahay? Maxaa khiyaanoo wadaa? Maxaa nagu shubi rabtaa oo ummaddana aa ka qarin rabtaa? Marka annagii ummaddiiana kala dilaysaa. Wallaahi markhaati waa wariyaasha ila socday, macnihii way joogaan hadda, way nool yihiin. Marka Cabdisataar wiil ay dhahaan markuu dhahay aniga waa la ii diiday, meesha waxaa igu soo dhacday, waxay isleeyihiin ninkan waxbuu idinka duubaya, ninkan waxbuu idinka duubaya. Oo idinku haddii ma arkaysa aad shiraysaan, maxaad u diidaysaan wariyaasha? Maxaad u diidaysaan in wax la duubo? Wixii la qariya qurun baa ku jire. Maxaad wadeen? Maxaad soo walaaqayseen? Shoorkiina marka mid saxan ma ahayn. Meeshaasi waa lagu dhex jiray, idinku isma idan wadin. Marka waxaan rabaa inaan sheego calaamatulmatar fi saxaab, carabtaa tiri, macnihii dhaan biyo keenaaya dhabarkiisaa tilmaan ah, ama daruur biyo wadaa daruurta laga fahmaa. Waxaan ula jeedaa dadka Digil iyo Miriflaha ah waxaad u moodaa inay dhagax dugaaleed yihiin. Soomaalida oo dhan baa lagu sheegaa dhagax dugaaleed, laakiin iyagu inay daran yihiin ilaa iyo madax laga gooyo ama dhibaatada ay madaxoo macnihii ay sidii Salballaar oo kale ma kacaan, been bay kaga qaataan, interees gooniya inaad ku haysatid saasay u maleeyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqo waaye, sida la idinku soo duulay baa ka dhab ah. Wax la yidhaha Al-Shabaabna ma jiro, waxaa weeye waa milatariga Damujadiid waaye. Si kale haddaan u dhigo, milatariga Hiraab waaye. Waa kaa waxa la qabqabanayo oo dhan waxaa weeye waa Habar Gidiraa u badan, Habar Gidir ayaa u badan, Ciisaa ku jira, Isaaqaa ku jira. Maxaa keenay Baydhabo? Isku af ma ahan, way imaan karaan, way ku noolaan karaan, laakiin ninka qori usoo qaatay ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Iidaale, ilaa iyo Diinsoor, ilaa iyo ma arkayse Buulaxaawo, ilaa iyo ninkaasi oo Jabuuti ka yimaaday, oo ka yimaaday Galmudug ka yimaaday, oo ka yimaaday Hargeysa ka yimaaday, oo Gabiley ka yimaaday, ninkaasi muxuu soo doonay? Muxuu u dan leeyahay? Baashaan way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Marka warka wuxuu ku idil yahay, walaalayaal, waa laydinku soo duulay. Adeeradeenna iyo aabbayaasha nimankan meelaha joogana ma arkayse macnihii dad fikrado kale ku socdo waaye oo ma arkayse lasoo kiraystay. Aniga laakiin waxaan sheegayaa hadday ka joogsan waayaan, ya hadda dagaal bay abaabulayaan sida la ii sheegay, oo waxay doonayaan haddii xaal aan wax ku weyno. Mursal waa tan uu yidhi madaxweynaan dhisaynaa, baarlamaanaan dhisaynaa, madaxweynihii baarlamankii oo dhisan baan Baydhabo geynaynaa. Xataa wuu dhihi kari waayey Marka iyo Baraa waan geynaynaa, Kismaayo warkeedaba dhaaf. Baydhabo leeba u cad. Baydhabo ma bad baa ku taal? Ma webi baa ku yaal? Waa maya.
Meesha la isku haystaa sow ceelasha shidaalka ku jira sow Shabeellada Hoose number one maaha. Xataa baraa waan aadaynaa male, markaan aadaynaa male, waa baxaynaa, jidka dheeraan maraynaa, Shabaabna waa iska difaacaynaa, Baydhabo layn tegaynaa uu yidhi, annagoo madaxweyneyna dooranay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan ku soo koobo: haddii dagaal aad isku daydaan, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed, nabad ayaa naas la nuuga leh. Waa weedha macnihii Soomaali oo dhan ay qaadato waay heestaasi. Haddii nabadda aad diiddaan, wanaagba aad diiddaan, waxaad ogaanaysaan Baydhabo taga, dulmi iyo dagaal u taga, caanaha qabow ee aad ka soo cabtaanna annaga waxaa naga siinina. Caanaha qabow yaa aad ka soo cabtaan waxaan rabaa inaydan wax naga siinin. Ogaadana, luuqaddeena way caddahay. Annaga haddaan nahay shacabka, luuqaddeena aad bay u caddahay. Luuqadda aan dhihi doonna waxaa weeye way idinku macdahay besaan idin dhihi doonnaa. Haddaan idiin dignay. Ha dagaal maa rabtaan inaad Baydhabo u aadaan? Baydhabo oo degan, ummadda oo degan, dhibaata aan jirin, taga, waxba laydinka celin maayo. Laakiin caanaha aad ka soo cabtaan waxaan idinka codsanaynaa ee qabow, caanaha qabow barafka ah aad ka soo cabtaan, annaga waxaa naga siinina. Haddii digriiga kulaylka nahaayo uu 80 kor u dhaafayo Celsius, Lafta Gareen baan u ciyaaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu mudan yahay in loo ciyaaro, xaquu u leeyahay. Waa madaxweyne shaqeeyey, waa madaxweyne shaqeeyey waay. Adinku waxaa qabateen noo keena adeeradeenna. We ask a question: adinku waxqabadkiina noo sheega, waxaa qabateen. Ha inaad macnihi wax dhintaan ma ahane, dhul inaad dhiibtaan, waxaa qabateen noo sheega. Shariif Xasan baa maanta ku soo hortaagan, ma xishoonaysaan miya? Xishood male miya? Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maantay ku soo hortaagan, wuxuu ku leeyahay madaxweynaan rabaa inaan dadka samata bixiyaan rabaa. Daahir Amiin Jeesow maantaa laga hadlaayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe way ka hadlaayeen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi ninkaasi inaan u yeeraan rabaa, cadaadis baarlamankaa isaaray, waa xildhibaan, haddii kale xasaanadda wuu weynaya. Haddii ninkaasi Xasanow meesha aa ku og tahayna caddee, yaa aqbari weyne, isaga ma lahane, kursigiisi Beledweynuu yaalla. Haddaadan ka ogeynna yaa sheeg. Xasan Sheekh waan ogahayna ma dhihin, ma oginna ma dhihin. Waan ogahayna ma dhihin, ma oginna ma dhihin. Ka warnaa la yidhi haddii la weeraro waa okay uu yidhi, haddii la dhaafana waa okay, waa okay uu ku dhameeyey. Kama hadashaan, kamana hadlaysaan. Marka adeeradeena waxaan u sheegaynaa fuudka kulul eed ka cabbi doontaan. Anigu waxaan ogahay inaydan dagaalami karin, been baa sheegaysaan. Waxaa idiin dagaalamayo waa Shabaab. Ilaan waxaad dhahdeen inta Lafta Gareen uu imaan lahaa Shabaabka noo jooga, idinkaa afkiina ka dhahay. I see, waan u jeedaa. Marka ciidanka aa ku dhaaranaysaan waa Al-Shabaab. Mahad Salaad macnihii baa idinsoo gardaadinaya, laakiin weerara Digil iyo Mirifle dhulkiisii toddobaatameeyadii oo kale inay nool yihiin idinkoo u maleeya oo been loo sheegi karo. Kadibna Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii caanaha laga cabo, annaga waxyaana laga siinin. Saasaan codsanaynaa, waxba yaana laga siinin. War hadalkeena waa naado. Haddii ma arkayse Digil iyo Mirifle oo dhan idinku aa ka dagaal kulushihiin, haddii ma arkayse adinkoo hoteella ku shiraayey, ciyaalla keliya adeegsanayey, aaraareediina kala dhuuntay, haddaad ma arkayse Baydhabo idinkoo lug ku socda aad tegaysaan oo dagaal u tegaysaan sida aad sheegteen, welcome with open hands, welcome to jahannama, jahannama kusoo dhowaada. Laakiin bilooyin ka hor wixii Baydhabo ka dhacay, yaa bilooyin ka hor wixii Baydhabo ka dhacay ka daran iyaanay dhicin. Waxaana codsanayaa idinka inaad soo lugaysaan, ilmaha inaydan been u sheegin. Waa xilligii si toosa loo kala bixi lahaa. Markaan nabad diide soo maahan, shaqaalaha wiyaa tihiin soo maahan. Okay, ilmaha keliya ha soo dirina.
Shariifka daraad wuxuu yidhi Baydhabo haddii la aadaya iga hormara, anigu waa ugu dambaynaa. Shariifow, waxaan kaa rabnaa adiga iyo Mursal inaad soo horkacdaan dadka. Jidkaan soo qaadaynaa ma dhihino, Shabaabna waa iska difaacaynaa. Okay, mar haddaad tiri doorashaan qabanayna, aniga waxaan u fahmay jidkaasna waan soo marayaa. Waxaanba u fahmay yacni in aa ku tashanaysay dareewalkaaga Mursalow, dareewalkaaga Shabaab uu ahaa ileen waa tii ma arkaysa u baxsaday, sidaasaan u fahmnay. Ha, walaalkaasaan hal jaanis siinaya. Soo dhowo walaalkay, maxaa ku daraysaa?
Ustaadi, see tahay?
Lifea ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Leef miyaa ku jirtaa?
Ha, walaalkaa isaga ah si gaaru ii raba malaha. Hahey, marka doorashada Toortoorow kusoo qabta, markaad Toortoorow kusoo qabataan, markaas kadib idinkoo cimaamado wata jidkii dheer soo mara, Baydhabo isukaayo keena. Lafta Gareen waan u ciyaaraynaa, waana taageersannahay, dood kama taagna taasi haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaan ku taageeraynaa? Wax isaga dhaamo maba haynaba, wax isaga dhaamo annaga ma hayno, been maan sheegaynaa. Aniga wax isaga dhaamo marka la keeno at that moment waa taageeri karnaa, laakiin beddelna ma hayno. Lafta Gareenna meesha ha dhaafo, ma idinka akhrisanayna adeerayaal. Diidnay taasi. Marka waxaan rabnaa soo lugeeya, soo lugeeya sida aad sheegteen, doorashadana kusoo qabta Torotorow. Ilan iyagaa yidhi Torotorow aan doorasho kusoo qabanaynaa. Walaalkaasaan jaanis siinaya. Maxaa ku daraysaa adiga walaalkay? Halo, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wax ku dar.
Waxaan ku daraya walaalkay, horta maaragtay may wahange wal bini aadan ma ee, laakiin may lahaa walba inisla herteena kooya rafadi kooye Baydhawo kooye Baydhawo lisin kubaahanya rafadi odaygan waayeelka oo hadda waaban socdo korna sariirta ku dhiyo hayo iyo Maxamed Mursal oo shaqadii usilahay haa goday oo hadda intii haa shaqay haddana hadda riwaayadda ku hayo i wali lahal maalo oo maaragtay tuuge ee may lahaa walba inisla shal herteena Baydhawo kooya lahaa Baydhawo kooya tan kala nimankan may indardaarmay walba ay intayne koyan, laakiin lafta gareeno ma indardaarmay hani meelo koyan ay nabad ka naqana kulli jooba ka kastaba godka adag kiridu godgaar ee haarlaka guraay musqulada meeraha haarsholka guraay halkiiru arfadeen.
Waaye, laakiin dadkan maxaa macnihi lagu taageeri kara haddii la yidhahda la taageero?
Maba laha taageero, ma laha bartooda hataa ma laha taageero waxa la yidhaahdo ma jiraanba. Maxay dheefe, maxaan ka faa'iidnay shaydaan sakiin anaga maxaan ka faa'iidnay kitaabka are?
Laakiin hadda dadkan samata bixinaynaa bay kuleeyihiin.
Samata bixin mahee, dadkaan cadaabaynay bay ku leeyihiin. Waa tuuga, waa reer jahanama, waa dhaalimiin, niman alle ka furteen dhiigga dadkaas ay u cabaayeen oo ku dhinteen oo maarata hadda dhiiggii ayaga cabaayeen baa maarata waayeenba. Aawi dhiigga ay cabaayeen? Aawi hay-adahan oo hadda dalka ismarhayo oo shaqaynahayo oo dadka masaakiinta looga gargaarayo oo teleefoonaha ugu dhacaysa ayaa dhuunta u dhigteen oo cabi jireen, tii ayada aheed ay waayeen.
Waaye, maxaad ugu baaqaysaa hadda? Waxay dhaheen madaxweyne aan dhisaynaa, baarlamaan aan dhisaynaa, kadibna Baydhabaan u lugaynaynaa, Shabaabna waa iska difaacaynaa, annagoo madaxweynena wadana, baarlamankeena wadana.
Madaxweyne meel lagu dhisayo ma laha. Waxaad yeelaysiin Baydhabo imaada, haddii madaxweyne aad rabtiin Baydhabo imaada. Waxaan leeyahay waxba ha cabsanina, waxbana ha isula reebana, waxba isula xirina, imaada, imaada, imaada. Wax jira ma laha dhib ee meeshaan iska imaada. Qofkii toosan iyo qofkii qalloocan waa la ogaan doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas. Walaalkaa kalea jaanis siinaynaa. Maxaa ku dari lahayd walaalkay adiga ra'yigaaga? Walaalkaa isagaa uu mashquulsan yahay malaha. Walaalayaal, Lafta Gareen baan u ciyaaraynaa marka ugu dambaysa, waa idin salaamaynaa insha Allah. Tala durugtay, tala durugtay.